Dhammaa Habar Jeclo mar qura loogu bedelay, loo gediyey alaankaa waanu garan la'ana. Dhowr waxoo noocana markaan isu raray, waxa ii soo baxday inaanu malaadee askar isaga ahaynba kooxda meesha, dee jufada meesha haysata ayuu wariga sheergaraya ayaa ii soo baxday. Habar Jeclana jawaabtii kama hayo ahayd warbal ciidan iyo inaad dad dalkooda difaacanaya kaa tihiin ii soo sheega baan ku idhiyo, weli war kama hayo, iyo inaad tihiin ciidan dee kayd ahaayo dee akhirka u dambeeya odayga reerka meesha haystaa ku dagaal galo. Taa halkaasaan dhigayaa, ku rafan maayo, waan jugayaa jawaabtaa. Haddaba aan ku socdo waxaan meesha u soo galay. Odayga la yidho saddex qodob baan ka hadlayaa majority, waxaan caawa ka hadlayaa waa saddex qodob. Waa haddaa iga gaadhsiisaan, bilaa caleeg, dadka Soomaaliyeed wixii heeganaas dheere mooyaane wixii kale waanu mahad celinayaa sida idaacadda u garab taagan yihiin. Waxaanan jecelahay idinkoo raalliya inaa guri guri, dukaan dukaan, bakhaar bakhaar ugu geysaan iyagoo ilmaynaya oo aa xaqiiqada u geysaan inaynu cid dulminaana waa habeen xalay tegey. Annagu cid kastoo dagaale dabdarra ah lagu wado raalli kama nihin. Geed dheer iyo geed gaabanna waanu isugu taagaynaa saanu xogaha u fashilin lahayn. Haddaba aan ku socdo xogaha. Maalmihii u dambeeyey odaygii dheeraa waa ninkii ilaa 80-kii iska ag taagnaa odaygani iyo adeerka ahaa ee Maxamed Kaahin la odhan jiray, waa kii Burco joogay. Waxa uu la shiray 22 oday oo uu hoggaaminayo nin la baxay Cabdilaahi Cali Carab talow miyuuha inay hebel Carab oo weliba boqorna isku magacaaba. Malaajufada odayga ina Kaahin bu ayaa boqor ku sheegtay baan filayaa. Nin noocaasa 22 oday uu hogaaminayaa buu la shira. Waa odayga dheer hadda ayaa la shiraaya, Burcuu kula shirayaa. Wallaahi baanan kelmad beena idiin sheegin. Markuu la shiray, annaga ninka xogta noo soo gudbiyey muhiim maaha inaanu magaca idinla wadaagno. Waa nin dhegdheer oo bartaa noo fadhiyey oo raggaa 22-ka ah ka mid ah. Wuxuu ku yidhi, waa Maxamed Kaahin ninka odhanaya, waa oday Kaahin, waa ninka dheer ayaan meel laba u soconi, waa iga ceeblaayahay. Wuxuu ku yidhi nin la yidhaahdo Cabdilaahi Saleebaan Carab mise ina Cali Carab mise ina Xasan Carab, magac noocaasuu leeyay. Jufadaa odayga ina Kaahin baa weliba boqor ku magacowda. Waa ninaan dhowaanahan maqlay oo la fool eryayo. Waa iga ceeblaayey shaqsinimadiisu, isaga iyo reerkiisaa sharafta leh ee jufadaa reer Daahir la yidhaahdaaba. Waayo dad baa waxaygii walba reeru turjumaa. Waayahay, war Mawlid Axmedow iga sheergaree, war iga sheergaree Asmaay, war iga sheer, war Khadarow sheergaree, Kharad Hiirado iga sheergareeya. Maxamed Kaahin wuxuu ku yidhi, Ilaahu waa og yahay, waa Burco meesha lagu shirayaa. Wuxuu ku yidhi Habar Jeclo i dhegaysta. Jufadiisu markaan Habar Jeclo inoogu sheegayaa. Habar Jeclo weyin, laakiin de waa jufo yaroo ka mid ah. Weliba odayaashaasi jufadiisay u badan yihiin. Wuxuu ku yidhi Muuse 2 sannadood ila baadi doona Habar Jeclooy, isagoo markaa iyaga Habar Jeclo u niyeynaya. Habar Jeclooy, 2 sannadood ila baadi doona Muuse. Waxay ku yidhaaheen oo saanu kuula baadi doonaa? Wuxuu yidhi de Habar Jeclo waa tan dhulkeedii lagu haystay, ha dagaalanto. Dhulbaantana iyagaa isgaranaya, dagaal ha qaado. Nimankii way la yaabeen iyaga ku dhaho barnaamijka dee iga kaxeeya, maxaa idinka warde bahalka guryaha ugu geeya, waydin sidii. Wuxuu ku yidhi dee Dhulbahantana idinkaa isyaqaane, aynu dee reerka dagaal gelino. Eeg wuu asturayaa si cad umuu odhan dee Habar Jeclo ha dagaal gasho, dalka ha xorayso, laakiin wuxuu Dhulbahantana idinkaa isgaranaye, dee reerka inaga dagaal geliya, weydin sidii. Odayaashii waxaa ka mid a qaar hadda tiifiyada taagtaagan, Maxamed Cawilow iga sheergare, tiifiyada taagtaagan oo Habar Jeclo isaga keen dhigaya oo hamaansanaya oo dhaameel gamcaa loo saaray. Odayaashii in dhaameelaa loo qaybiyey, xoogaa raashinabaa gamcaa loo saaray. Markii loo saaray, qayb ka mid ihi iminka tiifiyaday taagantay iyadoo leh Habar Jeclo ha dagaalanto, ha is xorayso, ha ka kacdo fadhiga, weligeedba sida lama yeelin, reer hebelow ama dagaalka gala ama dhinacan soo raaca, annagu kolley waa dagaalamayn, iyagoo noocan u hadlaya tiifiyaday joogaan kuwii noocan ahaa. Xaaladii halkan maraysay, Maxamed Kaahin muxuu kale yidhi? Waa odayga dheere. Wuxuu yidhi Muuse Biixi ma sharaxna, 2 sano aynu u kordhino, Saleebaanna wuu soo noqonayaa. Waa intii iminka uu Saleebaan malaa tegey iyo inuu markaa tegi doono mooye, wuu tegayaa, wuu soo noqonayaa iyo inuu leeyahay wuu tegey ma kala hubo, laakiin waxaan filayaa inuu lahaa wuu tegayaa, wuu soo noqonayaa. Wuxuu yidhi Muuse 2 sannadood oo kaloo kordhinaya la baadi doona, kadibna anigaa sharaxan, reerkii Xirsi Kulmiye igu haystayna waa anigii ka diray. Kelmad bay weydiiyeen, wuxuu sheegayaa reerkii ina Xaashi iyo Malaa ka soo jeedayna Habar Jeclada kale ahaa, waa anigii ka diray buu yidhi. Waxay ku yidhaahdeen, hadal waa runkamarayste, hadal waa runkamarayste. Waxay ku yidhahdeen, oo waaye reerkaad leedahay xusbigii way iiga tageen oo waan ka qaaday, hadhow codka ma ku siinayaan? Maxaa dhacay buu yidhi. Durbaankii baa loo garaacayaa, durbaankii malabka habaa la garaacaya, maxaa dhacay? Habar Jecle beri buu sheegayaa, xaabada ugu badan iyo dhimashada ugu badan ayagaa laga rabaa, laakiin iyaga intooda badani meel loo socdo war ma hayaan. Waa dad iska kala socdo qalamaanyaho aynaba cid la socoto oo iska adigu noocan ahoo aan dee fahmin. Ilaahay khayra ka dhigay. Wuxuu yidhi labadaas sane kadib anigaa sharaxan, gar iyo gardarrena waan helayaa kursiga. Ilaw hadduu kelmad kale yidhi, waa sida nin caaqili iigu warramayo, weliba waa caaqil, muhiim maaha inaan magaciisa sheego oo xuquuqda idaacadda, sharciga idaacadda u yaalla maaha in warkaadna siisay aanu toos ula soo fadhiisanaa, waa idab darro. Wuxuu yidhi gar iyo gardarreba waan helayaa. Taasi waa bartaa. Waxaan kaloo war ku hayaa in 3 toddobaad kadib ama 2 toddobaad kadib odaygii Saleebaan soo noqonayo. Sharcigii golaha la horgeeyey guurtidana ee baarlamaanka berigii dhoweyd marayna ee isasaarka ahaana in la tuuri doono, odayguna 2 sannadood tuurta ku sido. Waa odaygii Saleebaani. Xaaladii markay halkaa marayso, waxaa ila gudboon inaan Garxajis la hadlo haddaan garaadahay. Horta Garxajisow, xaaladii bartaasay maraysaa, doorasho xilligeedii laydinku soo wadaana ma jirto. Waa qodobo badanba waan idiin sidaayoo sababaynaya inaan doorasho laydiin soo wadin oo qayba idiin muuqato. Xaaladii horta halkaasay maraysaa. Garxajis waxaan leeyahay, Garxajis oo 1914-kiina Cabdilla Xasan waxaa laga qoray oo hadallo badan laga diiwaan geliyey, waxaa laga qoray Soomaaliya kal baqday leeda kal xishooto ma leh. Berigii dhawaydaa buurta korteen. Kitaab waxaan gacanta ku saarayaa in si wanaagsan laydin ixtiraamay in doora kadib, in laydin ixtiraamay oo layska kiin ururiyey oo laydinka xishooday. Dadaan arkayaana way baqaan ee ma xishoodaan. Waa dadkii ina Cabdilla Xasan inoo sheegay, kal baqday leeda kal xishoota male buu yidhi. Kuwuu ina Cabdilla Xasan sheegaya kuwa maanta inoo fadhiyaa ka mid ah. Anigu reer ma sheegayo, kooxdanaan sheegaya. Garxajis waxaan leeyahay idinkoo.